Ciidamadii qabsan lahaa dowlad deegaanka Soomaalida oo tababar loo soo xiray, shirqoolka dowlad deegaanka oo lala helay, Cagjar oo warba aan ka hayn, Abiy oo ciidamadii ugu badnaa Soomaaliya tababar u soo xiray. Tolow ciidamadan maxay yihiin? Maxayse tahay qorshaha tababarkan loogu soo xiray? Haddaba xaaladda dowlad deegaanka ayaanu eegi doonaa. Komishinaarka guud ee booliska federaalka Itoobiya iyo saraakiil ka socda Abiy Axmed ayaa dowlad deegaanka Soomaalida ciidamo tababar ugu soo xiray. Haddaba ciidamadan badankood waa Soomaali, Xabashi ayaa ku dhex qarsan, Oromo iyo sidoo kale Canfar ayaa qayb ka ah xubnaha tababarka loo soo xiray. Haddaba muuqaal ayaan idinla wadaagi doonaa iyo xogihii ugu dambeeyey Cagjar oo walwalsan iyo xaaladda oo ku xun ayaanu eegi doonaa barnaamijkeena oo aynu ku gorfeyn doonaa saaxiibayaal. Halkan waa Muuqaalka TV, soo dhawaada. Komishinaarka guud ee dowlad deegaanka iyo booliska federaalka Itoobiya ayaa waxa ay heegan iyo tababar geliyeen ciidamo cusub oo la sheegay in ay qayb ka yihiin ciidamada nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida. Komishinka booliska dowlad deegaanka kan federaalka iyo saraakiil ayaa qayb ka ah xubnaha tababarka soo xiray, waxaana ay wakiil ka ahaayeen Abiy Axmed, iyaga oo aanu Cagjar loo ogolaan inuu tago goobta tababarka lagu soo xirayo oo ka mid ahay dowlad deegaanka Soomaalida. Cagjar maanta waxaa ku dhacaysa ceeb iyo fadeexad weyn oo uu dhexda ka joogo, taas oo ah in xitaa uusan tegi karin goobaha tababarka lagu siinayo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida loo tababarayo, taas oo ceeb iyo fadeexad weyn ku ah maantadan aynu joogno, kadib markii uu loo diiday inuu ka qayb galo tababar loo soo xirayay ciidamada komishinaarka dowlad deegaanka oo gaar ah oo uu Abiy rabo inuu ku afduubo dowlad deegaanka. Cagjar laftirkiisa cabsi ayaa haysa, haddii uu cabsado waxa uu ka baqdan qabaa in mar kale uu wajaho caqabad siyaasadeed oo ballaaran oo ku aadan xaaladda iyo sidoo kale qorshaha muhiimka ah ee laga dan leeyahay, taasoo ah sidii loola wareegi lahaa guud ahaan deegaanada Soomaalida, awoodda ugu badanna ay u heli lahaayeen Abiy iyo sidoo kale xubnihiisa kale ee muhiimka u ah. Qorshaha ugu muhiimsan ee hadda Abiy uu doonaya ayaa ah in dowlad deegaanku uu haysto ciidamo isaga ka amar qaata, sida uu rabo u sameeya, islamarkaana isaga hoos taga, laakiin taasi ayaa meesha ka saaraysa awoodda Mustafa Cagjar oo uu isku waa maalmahan isku maleynayay inuu yahay nin Abiy wakiil uga ah dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidanka tababar ayaa loo soo xiray, hub ayaa loo qeybiyey, hub culculus ayaa la siiyey weliba, waana ciidanka madax bannaan dhammaan dowlad deegaanka. Ciidankii Liyu Soomaali ay ahaayeen hubka ayaa laga dhigay oo waxaa la sheegay inaysan suuragal ahayn oo militarigu la hubeynayo, laakiin ciidankan ayaan la ogeyn waxa ay yihiin iyo sababta maanta tababarka loogu soo xiray ee hubka loo siiyey looguna sii daayay deegaanada Soomaalida. Waayahay, waanu eegi doonaa shakiga ku gadaaman ciidankan, balse markaan usoo laabano, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Daarusalaam ee dalka Tanzania. Ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale wafdigiisa horkacaya ayaa waxay halkaasi kaga qaybgeli doonaan shir madaxeedka horumarinta ee karaanka aadanaha ee Afrika, kaas oo halkaasi ku qabsoomaya. Shir madaxeedkan ayaa looga hadlayaa taabagelinta awoodda dadweynaha oo ahmiyad gaar ah oo dalalka qaaradda Afrika si ay uga qayb qaataan horumarka qaaradda hiigsanayso, taasi oo mudnaan gaar ah ku aadan horumarista bulshada ee u leh xukuumadda federaalka ee dan qaran. Shirkan oo socon doona maalmo kooban ayaa waxaa la filayaa inay kasoo baxaan go'aamo dhaxalgal ah, sida waa lagu yiri bayaan kooban oo uu soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xubnaha wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ka mid ah wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Faarax Sheekh Cabduqaadir, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Dr. Cali Xaaji Aadan, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Dr. Maxamed Cilmi Ibraahim iyo mas'uuliyiin kale. Dhammaan wafdigan waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada caasimadda ee Daarusalaam ee dalka Tanzania, halkaas oo ay shirkan kaga qaybgeli doonaan wufuudan heerka caalami ah ee halkaasi ku sugan, taas oo qayb ka dhigaysa inay u diyaarsan yihiin xubnahan ka qaybgalka shirkan. Dhanka kale, waxaa weli la isku fahmi laayahay oo aan isfahan laga gaarin xaaladda doorashada Puntland 2024 sida ay u ekaanaysa, iyada oo weli xiisad xooggan ay ka taagan tahay Garowe iyo deegaanada kale ee Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu weli ku adkeysanayaa in dastuurka wax laga bedelo, gaar ahaan qodobka ama qodobada doorashooyinka, xisbiyada iyo guddiyada doorashooyinka. Ikraan Ciise Islaam Maxamed iyo Islaan Bashiir Islaan Cabdulle oo hormuud u noqday waan waan ay iyaga waa qabanqaabayeen oo ay ka qayb qaateen xukuumaddii mucaaradka hubeysan ayaanan weli miro dhalin. Xog aanu helna ayaa sheegaysa in labada isim ee Ciise iyo Bashiir ay isfaham la gaareen madaxweynaha, kadibna ay isku dayeen inay isku qanciyaan isimada kale ee Garowe ku sugan oo waa uu ka mid yahay Suldaan Siciid Maxamed Garaase. Qorshaha ay wadeenna waxa uu ahaa: kow, in dastuurka wax laga bedelo oo la kordhiyo tirada xisbiyada siyaasadeed; laba, in doorashada golaha wakiilada lagu galo xisbiyo; in doorashada ay ku dhacdo waqtigeedii 8 Janaayo 2024 laguna galo si baarlamaani ah.
Suldaan Siciid Maxamed Garaase ayaa u sheegay labada isim ee Bashiir iyo Ciise waxa ay ka shaqeynayaan ay tahay masiirka Puntland oo keligood aysan lahayn, loona baahan yahay in loo dhan yahay masiirka Puntland. Sidoo kale qodobada ay keeneen ayuu sheegay inay ku jirto kuwii dagaalka dhaliyay ee aanu laga heshiin, sidaa darteed loo baahan yahay xal kale in la helo oo ay dib ugu noqdaan madaxweyne Deni. Isimada labada ah ee waawaanta ku jira waxa ay haystaan labada maalmood ee soo socda inay soo afjaraan waawaantan ay wadaan. Haddii aysan ku guuleysan oo aysan keenin xal lagu kala raysto, marka golaha wakiiladu waxa ay bilaabayaan codeynta wax ka beddelka dastuurka iyo ansixinta xeerka doorashooyinka. Ma cadda in loo heli karo 44 xildhibaan oo u codeeya wax ka beddelka dastuurka. Haddii taasi la waayo, waxay guuldaro ku noqon doontaa madaxweyne Deni. Magaalada Garowe ayaa xudun u noqotay khilaafaadka taagan. Horey waxaa looga reebay doorashooyinka golayaasha deegaanka kadib markii siyaasiyiin ka soo jeeda ay hor istaageen, iyaga oo filayay in doorashooyinku sidaasi waa ku baaqanayaan, laakiin waxa ay ka dhacday doorashada waa 33 degmo oo ka tirsanaa 37 degmo oo la doonayay in doorashooyinku ay ka qabsoomaan. Puntland waxay wajahaysaa xiisad siyaasadeed oo adag, taas oo haddii aan la xalin isku bedeli karta gacan ka hadal. Xasuusta rasmiga ah ee Puntlandna waxaa lagu hayaa in sidan oo kale ay ka dhaceen dhibaatooyin. Baarlamaanka Puntland ayaa dhanka kale maanta waxay ansixiyeen wax ka beddelka dastuurka. Fadhiga Golaha Wakiilada Puntland ayaa goordhoweed oo maanta furmay, iyada oo waa la gudagalay ka doodista wax ka beddelka dhowr qodob oo ka mid ah dastuurka. Xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa cod aqlabiyad leh ku meelmariyay ansixinta wax ka beddelka dastuurka dowlad goboleedka Puntland. Waxaa ogol u codeeyay 54 mudane, halka ay diideen 6 mudane oo kale. Cid ka aamustayna ma aysan jirin, sida uu sheegay gudoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland. Fadhiga maanta ee golaha ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ama goobjoog ahaa 60 xildhibaan oo ka tirsan waa mudanayaasha Golaha Wakiilada Puntland. Sidoo kale waxay mudanayaasha isku raaceen in madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo xildhibaanadu golaha wakiilada ay ku yimaadaan oo lagu soo doorto doorasho qof iyo coda. Dhinaca kale waxaa iyadana la kordhiyey codadka lagu waayi karo xildhibaano oo laga dhigay 44 cod, halka uu markii hore ahaa hal dheeri. Kulanka baarlamaanka ayaa imaanaya xilli habeen hore lagu kala kacay kulan xasaasi ah oo Siciid Deni uu la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash si uu ugu qanciyo qorshaha furista Dastuurka Puntland. Kulankaas ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa guddoonka Baarlamaanka Puntland, waxaana ujeedkiisu ahaa in Karaash lagu qanciyo qorshaha Siciid Deni ee furista dastuurka, kaasi oo dagaal ka riday magaalada Garowe. Madaxweyne Deni iyo sidoo kale Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa isku dayay in ay Karaash ku qanciyaan furista dastuurka, balse isku daygaasi ayaa fashil ku soo dhammaaday, iyada oo uu waa ka gows adeegay qorshahaasi madaxweyne ku-xigeenka, sida ay noo xaqiijiyeen wareedyo ku dhow. Axmed Karaash ayaa la sheegay inuu iska diiday inuu taageero qorshaha furista dastuurka oo uu ku tilmaamay mid khalalaase amni sababi kara, kaasi oo uu gadaal ka riixayay madaxweyne Siciid Deni. Baarlamaanka Puntland ayaa sidoo kale dhowaanba dib u dhigay wax ka beddelka qodob ka mid ah dastuurka si xal loogu helo khilaafaadka siyaasadeed ee ka jira doorashooyinka ee ka taagan maamulkaas, inkasta oo taasi waxba aysan ka bedelin qorshaha Dani ee uu gadaal ka riixayay, kaasi oo maanta guddoonku ku dhaqaaqa durbadiiba. Si kastaba, golaha baarlamaanka dhexdiisa ayaa si weyn isugu khilaafsanaa in dastuurka wax laga bedelo, halka qaar ka mid ah isimada Puntland ee Garowe ee ku sugan ay madaxweyne Deni iyo guddoomiyaha baarlamaanku kala hadleen in aanu wax tallaabaha qaadin inta ay xal u raadinayaan khilaafaadka ka taagan doorashada. Hase yeeshee taasi ma aysan dhicin oo wax qorshe ah looma helin. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaya barnaamijyadeedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.